Inaan caddeeyo xilkii iyo xubinnimadii xisbiga inaan iska casilay, kuna biiray, kuna qancay siyaasadda xisbiga talada haya Kulmiye.
Guddoomiyihii baa ku soo dhaweeyey, anoo xubnihii kale dee guddoomiyuhuna wakiil ka yahay. Waxaan ku leenahay hana ag soconana hor soco.
Goor fiican baad qaatay go'aankayga oo talo fiican baad qaatay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Degmaha haddaad joogtana gobol baad joogi doontaa insha Allah. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.
Tiir udub dhexaad ah oo fikir falcelin iyo firfircooni kusoo biirinaya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayay la micno ahayd kusoo biirista xisbigaasi ee afhayeenkii degmada Boorama ee xisbiga Wadani Farxaan Xaaji. Mar kalena waa astaan dheeriya oo ka marakacaysa in kalsoonidii lagu qabayna ay sii wiiqmayso xisbiga Wadani ee gobolka Awdal. Madal loo dhan yahay ayaa lagu qaabilay mas-uulkan miisaanka iyo mugga kusoo biirinaya xisbiga horumarka iyo cadaaladda ee Kulmiye, waxaana goobjoog ka ahaa badiba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina shaaca ka qaaday in gebi ahaanba xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Wadani uu isaga tegay afhayeenkii xisbiga Wadani ee degmada Boorama Farxaan Xaaji.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad 2024, waxaan halkan ka caddaynaya, aan kaga dhawaaqayaa anigoo ahaa magacaygu yahay Farxaan Carab Xaaji Axmed, ahaana afhayeenkii degmada Boorama ee xisbiga Wadani. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oon u caddaynayaa bulshada iyo deegaanka dadkayga iyo taageerayaashaydaba inaan maanta xilkaa iyo xubinnimadii xisbiga Wadani aan ka hayay aan iskaga tegey, aan maanta laga bilaabana aan xilkaas iyo xubinimadiiba baneeyey. Waxaan reerku marka uu abaarsado ama miyiga marka la joogo, reerku markuu meel abaara yaallo sahan baa la tegi jiray. Waan u sahan tegey, sahan badan oo sameeyey. Waxaan ku qancay inaan ka mid noqdo xisbiga talada haya ee Kulmiye oo mas-uuliyiintiisii halkan igu soo dhaweeyeen, guddoomiyaha iyo xogayaha iyo xubnaha kale. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalkaygu badan maayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa uun inaan caddeeyo xilkii iyo xubinnimadii xisbiga inaan iska casilay, kuna biiray, kuna qancay siyaasadda xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina gacmo furan kusoo dhaweeyey mas-uulkani xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Yuusuf Cabdi Cali iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Maxamed Aadan Suldaan.
Aad baan ugu faraxsanahay dhigayga walaalkay Farxaan inuu maanta agteena ka soo muuqdo garbaheenna, waana tallaabo wanaagsan. Halkan waxaa yaalla xisbiga Kulmiye wanaag iyo sinaan. Farxaano, waxaa yaalla adiga maanta yimi iyo intayada sii joogtay inaad adiguna hogaamiso mooyaane inaanaan kaa lahayn sida guddoomiyuhu sheegay. Waxaa yaalla xukuumad xisbiga ka dhalatay oo xilli adag dalkan maamushay oo uu hogrumuud u ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Runtii haddii aanu dhabar adaygaa iyo wanaaggaa iyo isu tanaasulkaasi jirin, runtii waxaanu dee may muuqateen yacni aragtidaa aad aragtay. Inta kale ee asxaabteenna ahayd ee meelo kale nagaga maqanna iyagana waan u baaqayahay. Waxaan leeyahay wanaagga xisbiga yaalla waa sinaan. Annaga magacaaban warqad baan idin dheernahay, inta bannaanka joogta warqad baan dheernahay, iyagaana nooga dadaal badan, waanan uga mahad celinaynaa. Xisbigu waa xisbiga wakhtigaa adag dalka ku soo hagaagay, dhabar adayg iyo wanaag iyo qalbi wanaagna dee ku socday. Farxaan, ku soo dhawow xaruntii xisbiga. Guddoomiyihii baa ku soo dhaweeyey, anoo xubnihii kale dee guddoomiyuhuna wakiil ka yahay. Waxaan ku leenahay hana ag soconana hor soco.
Xubnaha xisbiga intiisii badnayd ee muhiimka ahayd, aadka u muhiimka ahayd, way joogaan, ururkiina way joogaan. Waxaa lagugu soo dhaweeyey Farxaanow dowladdii iyo mataqaanaa xisbigeedii iyo ururweynaheygii iyo haddii beydankii leeyahay xubnihii xisbiga. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaananu kugu soo dhaweynaynaa xisbiga Kulmiye. Halka aad maanta timiday iyo halkii aad joogtayna waa laba shay oo kaafiya kala dheeriya. Waxaanan aad iyo aad iyo aad ugu hanweynahay xilkaa aad ka haysay degmada ku ka weyn oo heer gobol inaad qaban doonto oo aad xisbiga ka qaban doonto. Waanu kuu ballan qaaday, waana fulinaya taa. Annaku xisbiga alxaakimka iyo xukuumaddu dadka intay soo xereyso uun meel ma joojiso, laakiinse qofka teetal xisbiga ka hayay ee madax ahaa.
Madaxdii madax ka sarrayso maa ka soo noqdaa, halkan lafteeda ku noqdaa. Midda labaad ee kugu daray waxa weeyaan, xisbiga Kulmiye lama kala laha. Imaamku masaajidka wuxuu idhaa istawu, laakiinse ma yidhaahdee hiblaayo iyo hiblaayo iyo hiblaayo iyo hebelo iyo reer hebel midnama nidhaahdo. Maanta laga bilaabo waxaad ka mid tahay xisbiga Kulmiye, waynuu simannahay. Adiga imika yimida iyo aniga guddoomiye waynuu simannahay. Nin waliba hedel iyo karti iyo dadaal buu gelinayaa. Xukuumaddii baana timiday. Aad iyo aadna waan kugu hambalynayaa go'aanka fiican aad qaadatay, goor fiican baad qaadatay go'aankayga oo talo fiican baad qaadatay. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Degmaha haddaad joogtana gobol baad joogi doontaa insha Allah. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.